Sidoo kale waa ta halkan waa meesha caladaa la yidhahdaa, Cali Haruurtaa degan. Way reegeediba Cali Haruurta. Waa Ciise un waxa dhulkan iskale. Haddana waa kaa dhulkii lacag yar baa laga iibsaday. Sidaas ayaa ku dhacday Ciisihii. Ciise gurmad buu u baahan yahay. Lacag la'aan iyo baahi baa haysa. Lacag baa la hor wadaa. Dhulkii nin kastaba saas uu xaadhayaa. Kadib markuu xaadho waa loo imanayaayoo 20 nin ayaa isku geynaysa lacag yar yar oo Oromaa. Markaasay lacagtaas ayaa qofkii lagu dhacayaa: 1 higtaar nagaybi, 2 higtaar nagaybi, 3 higtaar nagaybi. Kaartee dhan oo Oromaa la soo dejinayaa. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Aar maxaa tolkay ka qaada ficilkii? Waar dhulkiinna ilaalsadoo xajista ayaan leenahay. Maanta halkan ayaan booqannay. Sidaa aad arkaysaan waa kuwa dadkeennii waxba kuma hayaan. Goobtana hadda ku soconno waa qabalihii Diinley ee ka tirsanaa degmada Shiniile. Waxaa ka jira dhibaatooyinka aad arkaysaan. Dhulkii saasaa loo gogoosanayaa, cid aan la garanayn. In la ilaaliyo deegaanka weey. Dhulkii aabbayaasheen ka tegeen in la ilaaliyo oo maad aragtaana la daryeelo halkay ka ahayd ayaa lacag lagu dhaafaya. Lacagtaasina waxaa lagala soo dhaadhacay Buur Madow. War dadkeennu fiiro gaara ha u yeeshaan, dhulka ha ilaalsadaan oo ha qotaan oo cunno la'aanta ka dhacday caalamka ha ka hortagaan intay dhulkooga lacag yar intay ku iibiyaan ay jaad ku cunayaan. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan cid kasta ay qusayso in arrintaasi laga hortago. Waa qabalihii Diinle weeyaan waxaan maanta joogno. Dhibaatadaasna way ka jirtaa in dhulboob lagu sameeyo oo lacag loo adeegsado dadkii oo masaakiina xooluhu ka dhammaadeen. Waxaan baaq u diraynaa cid kasta ay qusayso arrintaas in fiiro gaara loo yeesho oo maaragtaanay dhulkii waa kaad aragtaan higtaarka iga dambeeya waxaa iibsaday dad aan la garanayn oo jagajagaysan doonaa.